Lahu, qofka aan kayd lahayn oo hantida soo gasha aan wax ka reebanina, weligii tharwo iyo inuu hanti yeesho iyo inuu isku filaado weligii ma niyeysan karo, ma gaadhi karo. Buug yar qaado, waxaad ku qortaa bal muddo usbuuca addaakhil walkhaarij, incomeka iyo outcomeka, maxaa ku soo gala, maxaa kaa baxa. Bal muddo usbuuca qor, dabadeed eeg waxaa kaa baxay, sideed xoola u kasbataa, sidee baad u kordhisataa. Waa wax la barto, waa wax la ogaado, waa wax markaa waxa weeye dariiq iyo barasho iska leh. Qodobka labaad ee aan u gudbi lahaa waa tacalam thaqaafata alidikhaar. Waxa aad barataa waxaa la yidhaahdo ilbaxnimada ama dhaqanka la yidhaahdo kaydsiga. Kaydsiga, wixii ku soo gala inaad wax ka mida kaydiso. Sida wilaadada ama dhalmadu ay u leedahay qaanuun aynu naqaano in hooye ilmo dhasho, aabbana ka dhalo, dariiqo la yaqaanana ilmuhu uu u dhasho, saynu saa ugu naqaano inay suuragal u ahayn inaynu si kale ilmo u samayno, ee ziraacada iyo waxbeeristu qaanuun ay u leedahay, ee si kale aan ziraaco iyo qaanuun kale loo samayn karin oo sidii Ilaahay ugu talagalay si kale aan loo samayn karin, ee kariska iyo waxaa la karinayaa qaanuun ay u leedahay, sidaasoo kalea sinaacatulmaal, in hanti la sameeyaana qaanuun ay u leedahay. Qaanuunka alifbaata'diisu waxay ka bilaabantaa sinaacatulmaalna alidikhaar, kayd bay ka bilaabantaa. Khaara lahu, qofka aan kayd lahayn oo hantida soo gasha aan wax ka reebanina, weligii tharwo iyo inuu hanti yeesho iyo inuu isku filaado weligii ma niyeysan karo, ma gaadhi karo. Sidaa darteed marka ugu horeysa waxaad ka bilaabaysaa 10%, 10% waxa ku soo gala bal inaad save garayso ayaad habeen iyo maalinba ku dadaalaysaa. Haddii markaa aad tahay arday wax dhigta, nusu saacaha yare lagu siiyo 10% baro. Waa thaqaafa, naftaad baraysaa, naftaa la qabsanaysaa. 10% waxa lagu siiyo kaydso.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Haddaad tahay xaas iyo zawjo, odaygu beelku siiyo 10% isku day waxaa lagu siiya inaad kaydsato. Haddaad tahay xataa caatil can ilcamal, qof bilaa shaqo ah, arsaaqda Ilahay way iska furan taho, duco lagugu siiya ama si kale kugu soo gashaya, kolley arsaaq Ilaahay waad leedahay. Wixii kusoo gala bar naftaada inaad wax ka reebto. Mar kasta oo thaqaafa alidikhaar naftaada ay ku kobocdo oo kaydsiga aad barato, inaad wax la hadha aad barato, waxaad arki doontaa mafcuul sixri geyr caadi, yani saameynan inaba caadi ahayn oo naftaada ay ku sameynayso. Kow, waxyaabaha ay ku sameynayso waxaa ka mid ah inaad ibni aadamka ka maaranto. Markaad ogtahay in akoonkaaga wax yar ku jiraan, ibni aadamna gargaraaci maysid, cidna wax uga baahan maysid, ee intaada yar baa ku wadwadaysa. Sida tusaalihii markii dhaweyd ardaygii aan dhegeysanayna uu inoo sheegay, uu ina yidhi $200na waan haystaa, cidna uma baahan. Waa thaqaafat lidikhaar, waa qof markuu wax kaydsado wey. Laba, waxay ku tusinaysaa annaka tanmu, maalinba maalinta ka dambeysa inaad kobcaysay ku tusaysa, inaad kobcayso dee $100 marka dambe laba saa aad u soconayso ayay ku tusaysaa, ood maalinba maalinta ka dambeysa aad kobcayso. Qodob saddexaad weeyaane, waxaad mar walba ku dhowaanaysaa inaad markaa tallaabooyinka soo socda ee dambe aad tixgeliso tir ood markaa hirgeliso, aad bilowdo, oo taasina ay noqoto mid iyaduna sabab kuugu noqota koru socodka iyo korukaca. Qodobka saddexaad ama tallaabada saddexaad ama talada saddexaad aynu bixinayna waxa weeyaan sajil fawaatiiraka biintidaam, si ay u noqoto hantidaadu mid aad meel ku og tahay. Fawaatiir waa wax kastoo kaa baxaya, warqadda qaansheegta ama lacagta aad ku bixiso u fiirso oo ururi. Fawaatiirtaas waxay noqotaa fawaatiir shahriya, bishii mar baa lagugu soo dallacaa ama usbuuc baa lagugu soo dallacaa ama yowmi bay noqotaa, oo waxaa ku timaada fawaatiir. Fawaatiirta haddaanu qofku u fiirsanin oonu hoosba u eegin oonu garanin talow maxay tahay, xagee ku socotaa, sidee u socotaa, waxay hantidiisu u baxdaa si aanu dareemeynin. Sidaa darteed bay tahay inaad aada iyo aada ugu fiirsato alfawaatiir. Waxaad aada iyo aada ugu fiirsanaysaa fawaatiirta ku soo gasha. Markaasa waxaad samaynaysaa waxa la dhahdaa altakhallus min alghabaa'i almaali, nacasnimada ama doqonnimada dhaqaale ayaad ka fogaanaysaa. Oo maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, waxaa dhici karta inaad naadi ku jirto ama group ku jirto, lacag lagaga qaado, wax allaaliya waxaad ka faa'iidaan aanay jirin. Waxaa ka mid a mushtarayaat iyo waxyaabaha qaar inaad ka soo iibsato lasta bixaajatin ilayha, wax allaaliya waxaad uga baahan tahay aanay jirin. Markaad soo iibsato 4-5 cisho kadib aad tidhaahdo, "War waxan maxaa kugu soo watay?" Sidaa darteed bay tahay intaanad shayga suuqa gelin intaanad suuqa gelin eenad doonanin inaad sii xadido Mushtarayaadkaaga iyo waxyaabaha aad u baahan tahay inaad soo iibsato. Waxaa ka mid ah alghabaa almaali, waxaa ka mid ah albaxth can rida alaakhariin calaa xisaabik, inaad istiraahdo dadka oo dhan wada qanci oo kii kula soo hadlaba si oo kan u dhiib, oo marka tiisaba daryeelaa tu kale ku dalabay dhaheen Soomaalidu iyo mahmahdoodu waa wada xikmade. Bal horta adigu meel isdhigo, markaad adigu meel isdhigta dabadeed waxaad gaari karto gaadh. Iminka waxaynu ka sheekaynaynaa sidii markaa aad adigu meel isu dhigi lahayd. Dabcan dadka kumartiyaya waxaad ka yeelaysa dee xagga dambe aynu ka sheegi doonaa, laakiin waa inay qaacido aasaasa kuu noqoto annaka tacrif almadkhal walmakhraj. Okay, waqtigii hore waxaa la odhan jiray buug yaroo intan leeg samayso. Waxyaabaha aada kuu caawinaya weeyaan, aada kuu caawinaya courseska iyo markaan bixinayana ardayda aan ku idhaa sameeya buug yar qaado, waxaad ku qortaa bal muddo usbuuca addaakhil walkhaarij, incomeka iyo outcomeka, maxaa ku soo gala, maxaa kaa baxa. Bal muddo usbuuca qor, dabadeed eeg waxaa kaa baxay, adaa ogaan doona dabeet hantidaada halkay marto. Iminka berigii hore dee buug baaba la samayn jiray, hadda applicationa jira, applicationo fara badan, mid masaariif la yidhaha baa jira, qaar marka waxa weeye kalaa jiro fara badan oo luqadaha kala duwan ku samaysan. Mid la soo deg, qaar bilaasha baa jira, qaar lacaga baa jira. Maalin kastaba masaariiftaada yargeli, kadib usbuuca aakhirkiisa eeg, waxaad ogaan doontaa masaariif badan oo xad dhaaf ah inay markaa kaa baxday ama ay kaa tagtay adigoo aan istareysanayn. Talada afraad ee aynu bixinayna waxa weeyaan ibda fi listithmaar wabxath furas alistithmaar. Waxaad bilowdaa waxaa la idhahda maalgashiga. Markaad in yar kaydsateed ilaaliso, sidaa aynu sheegnay, fawaatiir aad la daba joogto iyo qaansheeg, intaa yaree kuu ururtay lama daawado. Qaladaadkaynu dhacno waxaa ka mid ah qaladaadkaynu ku dhacno qofku intuu lacag yar soo urursado, intuu akoon ku rido, inuu daawado. Laba mushkiladoodba way yimaadaan. Hanti kuu joogaysaa ma jirtee, laba mushkiladoodba way ku dhacayaan. Maalan hagbad yar iyo waxbaad gashay, $2,000 baad qaadatay, account baad ku shubtay. Laba mushkiladoodba way helayaan labadaa kun. Mushkiladda koowaad ay helaysaa waa tadakhum, sicir barar. Beri dhow wixii ay 2,000 tarayeen 3 sano ka hor, 2 sano ka hor, maanta ma tarayaan. Taasi waa qodob ku dhacaya. Qodobka labaad ee ku dhacaya waxa weeyaan xaajadaa milaysa, baahiyaha soo baxaya ayaabaa milaya oo baabiinaya. Sidaa darteed waa in marka ugu horeysa aada la aado waxaa la yidhaahdo alistithmaar, maalgashi. Maalgashiguna waa dee bad dhan oo faahfaahin u baahan. Ha ka fikirin inaad maalgashi shirkadeeda waaweyn raadsato oo tiraa waxaygu maalgashi ma gaarayaan. Adigaa waxaad samayn karaysaa maalgashi inaad ku samayso waxaaga hantida yaree kuu ururta. Adigaas maalgashan karo oo aqoontaada iyo xirafkaaga iyo sinaacaadkaaga kordhin kara. Waxaanad hore u aqoonin baad baran karaysaa. Waxaad samayn karaysaa wax yaroo ku soo geliya passive income ama dakhli salbi waxa la yidhaahdo. Passive income-ka ama dakhli salbiguna waa dariiqa koobaad ee najaaxa dhaqaalaha. Hore waxaa loo yidhi weligaa weligaa ka kici maysid shaqaalanimo, weligaana meel gaari maysid haddaanad sameynin passive income. Waa maxay passive income? Waa waxa adigoon dhex joogin dakhli ku soo geliya, adoo gurigaagii iska hurda, shaqooyinkaagii kala jooga, waxa wax yar ku soo geliya haba yaraadee ayaa waxaa la yidhaahdaa passive income baa la yidhahdaa ama adakhlu salbi. Jack Ma wuxuu yidhi kunka ugu horeeyana tacab baa lagu ururiyaa, 10,000ka ee kunkaa laga sameynayana istithmaar iyo maalgashi ayaa lagu sameeya. Maalan nin dhalinyarada ka mid ah baa maalin wuxuu igu yidhi casharadeennan iyo howlahan ku taxan, wuxuu yidhi in yar baan qaatay, kadibna waxaan iibsaday bajaaj ama dee dadba waxbay u yaqaanaan baashan yare, bajaaj baan anagu kulli idhaahnaa, mootada yare dadka lagu qaadqaado, tii baan iibsaday buu yidhi. Marka hawshaydiina waan iska wataa, iyadiina wax yar bay isoo gelisaa, meel yaroo kalena wax yar baan ka sameeyey, iyadna waxbay isoo gelisaa, calaa khayr wa calaa baraka. Qofka hodantinimada bilaabaya ee dhaqaalaha sameynaya waa kaas weeye, waa qofka sameeya passive income-ka. Laakiin intaad meelun kusii kalahaysa meesha mushaharka kaa soo galaya aad ku xisaabtamayso, intuu doono ha noqdee, weligaa waxaa tahay un qof baahan. Haddaad ku shaqayso bishii $10,000 oo bishii xigtaba aad xanuunsato ama dhibaata kugu timaado, macal asaf dee waad iska tegaysaa shaqadii, cid kalun baa gelaysa oo loo baahan yahay, adiguna shaqo kalun baa dib u raadsanaysa. Hadhow toole marka awoodaadan iyo xooggaagan iyo waxaan isgabaanna, dee waxaad ku dambeynaysaa in warwadaadka usoo baaheeya iyo nin shaqayn jiray buu haayo, Sacuudigu kusoo daalay, bal wax isugu soo dardara. Si markaa aada uga baaqsato arrinta noocaas oo kale ah, waa inaad samayso intaad xoogga teed ordayso waxaa la yidhaahdo alistithmaar ama passive income, in dakhligaaga aada isku daydo inaad meel kale intaad geliso, wax yarba ha noqotee uu wax kuu soo saaro. Naseexada shanaad ama talada shanaad oo ku tusinaysa atacaamulu maca almaal, qaabka loola dhaqmo hantidu, waa iqdi dayn can xayaatik.
Noloshaada waxaad ka dhiliid garaysaa oo dagaal aan caadi ahayn ku qaadaa waxaa la yidhaahdo creditka ama deymaha. Deynta waxaa la yidhahdo habeen iyo maalin la dagaalan. Waanu ognahay shareecadeenu iyo diinteennu halkay geysay deynta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aada iyo aad buu uga dayriyey oo uga digay. Axaadiistu waxay ku soo aroortay inuu suubanuhu calayhi salaatu wasalaam dadka uu weydiin jiray marka loo keeno, odhan jiray: "War, deyn ma lagu leeyahay?" Haddii la yidhahdo deyn baa lagu leeyahay, wuxuu odhan jiray: "Salluu calaa saaxibikum, idinku ku tukada haddaanu ku tukan maaye." Haddii la yidhahdo deyn laguma lahana, waa ku tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ognahay shahiidka qofka la yidhaahdo inaanu marka waxa weye wax walba loo dhaafo, sida axaadiista saxiixa ku sugan, ila deyn. Deyntumaan laga cafinin, culayskay leedahay sheegaysa. Marka axaadiista ku soo aroortay deynta iyo culayska ay leedahay haddaynu maantoo dhan sardino, aada iyo aad baad ula yaabaysaa. Sidaa darteed bay tahay bahal halis badan, halis badan waxaa la dhaha deyntu. Waxaan aada u jeclahay bartan, walaalayaal, inaan baraarujiyo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan: "Ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaa." Dadko badankooda suuqyada sida ka jirta, qofku waxbuu meel ka daynsanayaa, ciddii lahayd ama ma soo weydiinaysa ama way ka mashquulaysaa, kadib wuxuu moodaya inuu leeyahay, isagu isa siinaya. Waxaad ogaataa 1 milyan qofka kugu leh iyo $1 qofka kugu leh waa isku mid ilaa aad ka xalaashanayso. 1 milyan qofka kugu leh iyo $1 qofka kugu leh waa dayn uun. Labadubana aakhiradaadun bay halaagayaan, labaduba bad baad ku gelaysaa, labaduba culays iyo dhib fara badan bay kugu keenayaan. Marka dadyowga maalan ama meel $10 lagaga leeyahay ama $5 lagaga leeyahay, ka xalaashada dadkayda ku lahaa, ama iska bixiya ama ka xalaashada, bahasha noloshiina ka saara. Aakhirada markaynu sidaa u ogaanay, adduunyadeenna akhtaru shayin yuhadidu cala alistiqraar almaali, waxaa ugu halisaysan ee qofka dhaqaalihiisu inuu sugnaado ama uu meel gaadho dhabarka ka jabiya waa deymaha waxaa la yidhahdo, waa creditka weeyaan. Sidaa darteed bay tahay marka koowaad inay mabda kuu noqoto, dhaqan kuu noqoto, inaad ka fogaan karaysa inaad ka fogaato haddii loo baahdo. Haddii loo baahdo, Nebi Maxamed ba uu qaatay calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduba way qaateen haddii loo baahdo, laakiin waa inaad ku qaadato bicilmin wa bixadarin wa itqaan, aqoon iyo digtooni iyo wax sugan ood garanayso waxaad qaadanaysaa muxuu yahay, sidee buu yahay. Saddex tallaabo ayaabaa deynta kula dhaqmi doonta. Tallaabada koowaad: qalil ma istatacт, intaad awoodi karto yaree, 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 yaree. Addaruuratu tuqadaru biqadariha. Shareecadeena waxaa laynoo sheegay daruurada in xataa bakti haddaad u baahato inaad cunto inaad yaraynayso oo aanad ka feera qabsanaynin, yaroo gaajada kaa bihisa uun aad ka cunayso. Deynta haddaad u baahato lacal oo deyn ay kugu u baahato, intaad uga baahan tahay mooyaane iska ilaali, laakiin inaad deymo urursatood badsato waa qodob. Qodob labaad wuxuu yahay deynta la qaataa waa deynta almusadidatu linafsiha, waa ta iyadu isbeydh garaynaysa. Tusaale ahaan, gaari baad deynsanaysaa. Okay, gaarigaad deynsanaysaa waa inuu yahay mid wax ku soo gelinaya dakhli oo isagu is markaa beydh garaynaya. Taxi baad deynsanaysaa, taxigana waa inuu shaqaynayo oo isagu uu isbixinayo. Laakiin taxi aad ku xarxaragoonayso meelaha la wareegaysaa, culays mooyaane wax allaaliyo wuxuu faa'iido kuu keenayo deyntiisii ma jirto. Hadday dhacdo ood kaa laftiisa u baahato, ila waa u baahan kartaa, kaa laftiisaad u baahan kartaa, waa inuu noqdo midad aada iyo aada uga dadaalayso iska bixintiisa, aada iyo aada u xadidaysa, calaa xadarin minhu, aada xadar iyo digtooni kaga sugan tahay. Marbaa arday aan xiisad u dhigay waxaan weydiiyey: haddii dayn laydin siiye ma qaadan lahaydeen? Aad bay u badnaayeen oo dad fara badan bay haayeen oo xiisada dhegeysanayayo. Badankood waxay yidhahdeen: "Haa, waa iska qaadan lahayn. Haddii caawa lagu ka waran inta lagu soo garaaco $100 oo dayna ma kuu soo dirnaa, 200 oo dayna ma kuu soo dirnaa?" Haa bay yidhahdeen, waa iska qaadan lahayn. Laakiin inahan markii aanu daraasaynay kadib baan su-aashii ku celiyayo, way markaa iskaga qanceen ama may jeclaysan. Noloshaada ilaa deynta baasha dhilaa ka saarta ma nafisaysid. Sidaa darteed waxaan warkaa kusoo gabagabeynayaa: caawa haddii lagu soo garaaco $100 oo dayna laguu soo diro, celi lambarkii ku celiya, waxaad tirahdaa hayso ilaa aad naftaada halkaa la gaadho. Bahasha markaa maad iska hagaajinin, aada iyo aada uga digtoonow.